Waxaa kale oo jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii Thaabit ibnu Qays. Waxay leedahay ninkaa Thaabit la yidhahdo wax alla waxaan ku ceebaynayaa ma jiro diintiisa iyo akhlaaqdiisa, laakiin haddana waa soo taagna, waan soo taagana. Waxa markaa dee shaydaankaa siyaabo kale wuxuu tusiyey. Nebigu kolkuu arkay calayhi salaatu wasalaam walaalkeedu inuu liita ayaa waxau idhi ashkatadii buu gaadhsiiyo Thaabit buu sheegay. Dee Thaabit wuxuu leeyahy islaanta dee beer weyn baa siiyey, meesha xoolaha ku tegey buu leeyahy, xoolo badan bay haysaa. Dabeetna wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam beertii maad u celin? Haabay. Isaguna sidii buu yihi markaa iska fur. Beertiisii buu la noqday, gabadhiina wuu iska sii daayey. Midhun bay culimmadu isweydiiyaan, waa qur'aan iyo xadiidba way sheegeen saa aynu xusnay daliilka labadaba in khulciga waxa la yidhaha uu bannaan yahay gabadhu inay dalqadda iibsato, laakiin intii uu kolkii hore siiyey ama meher ha ahaata ama wax uu u hibeeyey, ma intii unbaa waxay celinaysa mise wuu ka badin karaa waxa uu ku xidhayo? Jumhuurku waxay ku tegeen ama imo badani in uu ka badin karo, xadiidkuna aanu anfiin riwaayaadka sugan oo dee naskuna waxa uu tilmaamay fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Lafdu maa shay mubham uu tilmaamaya, shay cayiman oo gaara ma tilmaamayo. Markaa wuu ku kordhin karaa iyana way iska khaarajinaysaa kolka. Dembina ma aha oo dee dhibna kuma jiree, waa wax dan la mooday sidaa ilaahayba uu tilmaamay inaan meeshii xaraj wadin. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, taasi waa xeerkii ilaahay uu idiin dhigaha tallaabina. Waman yatacadda qofka tallaaba xuduud allah, ilaahay xadda uu u dhigay iyo wixii uu yidhi ha la yeelo qofka gudba ku camal fali waayo, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaas waa dulmi falayaal, waa kuwa naftooda meel kaga dhacay. Fain dallaqahaa haddaba haddii uu furo marataani bay kugu xidhanta. Aalaaqu marataani, dalaaqu waa laba jeer. Mar wuu riday wuu soo ceshaday, mar labaad buu riday, haye waa soo ceshaday. Fain dallaqahaa haddaba wuu furay, markii saddexaad buu dhameeyey, falaa taxilu lahu xalaalu maaha min bacdu intaa kadib xataa tankixa jeeray guursato zawjan hayrah, nin aan isaga ahayn. Nin aan isaga ahayn markay guursato ee uu furo ee ay ka cadadbaxdo ayuu kii hore soo ceshan karaa. Sidaas weeye. Weliba iskii uu furo ma aha inuu inaadeer guursado dabeetana uu maxlalo. Soomaalidu maxlal wax la ydhaha bay isticmaalaan. Lacana allahu almuxallila walmuxallila lahu walmuxallala lah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay kan uu xallilaya orgaca atays almustacaar buu cinwaanku siiyey uu ahaa orgac lasoo ammaanaystay, mesumalkaa idaha loo soo ammaanaystay jilaalkii. Marka mushkiladda dhacday waxa wey ninkii dalqadii wuu dhameeyey, qiil baa loo waayay, dabeed mid in adeerkii ah ayuu leeyahay adduunkaa qaado amaba dee wuu ehelsanayaaoo habeenno la kulanoo dabeetana ay siida. Marka sida saxda ahay waxa wey sidaa naskuu tilmaamayo inay iskeedu guursato iskeedna loo furo gabadhi. Xataa tankixa waxay kuu caddaynaysaa in la odhan karo heblaaye nin bay guursatay, sida loo odhan karo hebel Islaam buu guursaday magacaa laydhaa, oo iyadiina waxbay guursanaysa isagiina waxbuu guursanaya, ka wax guursadaa isagoo qurama. Xataa tankixa zawjan khayra. Fain dallaqahaa hadduu furo kii dambe falaa junaaxa calayhimaa dembi dushooda ma ahaanin kii hore iyo gabadha an yataraajacaa inayse soo ceshadaan in dannaa haddii ay maleeyaan an yuqiimaa inay dhammaystirayaanay fulinayaan xuduud allah, ilaahay xeerka iyo nidaamka uu dhigay ee qoyska oo xuquuqdii aanay meel kaga dhacayn hadday waantoobeen wayse soo ceshan karaan. Wa tilka xuduudullah, taasi waa xeerkiiyo nidaamku ilaahay idiin dhigay, yubayinuhaa wuxuu u iftiiminayaa uu dharaarta uga caddeeyey liqowmin yaclamuun, dad aqoon leh oo alla wax ka guddoomanaya. Ilaahay waxau ihi isagoo ka warramaya uun weli isa soo ceshi iyo soo ceshigaasi in uu yeesho usluubkiisa. Waidaa dallaqtum buu ilaahay yidhi marka aad furtaan raggiyow annisaa'a dumarkii fa balaqna ajalahunna wakhtigoodii ay gaadhaan. Ajashu waa wakhtigii cadadbaxa dabcan waad garatay haddii ay cadadbaxda inaan soo ceshi jirin. Sidaa daraaddeed ayay culamaau tafsiir ku fasirayaan fa balagna ay faqaarabna Ay ku dhowaadaan ajalahunna wakhtigii ay cadadbaxaysay gabadhii ay ku dhowaato. Fa amsikuuhunna bimacruuf, si wanaagsan u soo ceshada, aw sarixuuhunna bimacruuf, ama si fiican u sii daaya. Labadaasunbaa mid Ilaahay uu ogol yahay, laakiin leelleel iyo kadeed iyana lagama oggolaa, isagana lagama oggolaa, ehelkuna waa la mid. Fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf. Walaa tumsikuuhunna, dumarkii ha soo ceshanina, diraaran liajli diraar, idinkoo kadeedayoo dhibaya, litactaduu, si aa ugu xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, xadgudubkaa qofka sameeye gabadhii u soo ceshada si uu u dhibo, faqad dalama nafsah, naftiisuu meel kaga dhacay. Iyaduna adduunyada ayaa wax ka noqotay, isagana aakhiro. Waa macruuf qofka aakhiro ay wax ka noqoto inuu dhib badan yahay. Faqad dalama nafsah, naftiisiibuu meel kaga dhacay. Carabtu waxay samayn jireen ninku intuu gabadha furo markay aada isugu cadhoodaan ayuu dabeetana marka ay u dhowaato inay cadadbaxdo ayuu haddana soo ceshanaya. Markuu soo ceshado ayuu haddana furaya. Markay haddana u dhowaato inay cadadbaxdo ayuu saa haddana ku soo ceshanaya, mudsad inta ay ka dhammaanayaan wixii u hayay. Dabeedna waxaa laga yaabaa sidaas inay dee sanadaba ku qaadato mararka qaarkood, qofka hadduu uur leeyahay ama ay jaqsiinayso kale. Dabcan dee caadadiina way kala durkaysa oo wakhtigaa ciddo tirsanaysa sanadaabuu gaari karaaba. Marka halkaa kadeed baa ka soo baxaya. Wuxuu leeyahay islaanta waxa ay way dhibtay, sidaa darteed waa inaan ka calaf qaadaa xumaanteeda. Markaasuu gaadhay Ilaahayna taasuu ummadda dhaabaduu uga dhigaya u diidan yahay. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaati illaahi husuwan, aayaadka Ilaahay bilaa macno iyo wax lagu ciyaaro ha ka dhiganina. Oo dalaaqa sidaa la yidhi ha u dhaco oo loo furi waayo, ama habkan la yidhi ha loo soo ceshado oo loo soo ceshan waayo, waa aayaadkii Ilaahay oo lagu dheeldheelay, aayaadkii Ilaahay oo meel lagaga dhacay oo lagu tuntay wey, oon Ilaahay laga tala qaadanin ee addoonku wuxuu doonaya uu sameeyey. Waxyaabaha kale sharcigeennu, inkastoo ciddada aynu ugu tegi doonno, uu diiday waxaa ka mid ah gabadha iyada oo caado leh in la furo. Haddii loo diiday in loo galmoodo, waxaa loo diiday in la furo, waayo ciddadii baa ku dheeraanaysa. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Ciddada tiriyo ha bila liciddatihinna, si ay ciddada u bilaabaan ha loo fura baa layidhi. Marka maadaama ay caado ku jirto in la furaa waa xaraam. Haddii uu qofku furana, sidii Ibnu Cumar uu nebigu kula taliyey, waa inuu soo ceshado markay daahir noqoto u furo. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu idin siiyey xusuusta, nicmada qoyska, nicmada ehelka, nicmada ubadka, nicmada uu leeyahay dugsiga iyo wehelka guriga, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma, waxa Ilaahay uu dushiinna ku soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka aa ka helaysaan iyo xikmadda sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa nicmo. Nicmadii dunyadana waa haysaan iyo dadka iyo qoyska, nicmadii diintana waa haysaanoo Ilaahay kitaabkiisi iyo xikmaddiisii buu idiin keenay. Marka taa Ilaahay ugu mahadnaqa, alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa inayn badin. Yacidukum bihi, kaasaa Ilaahay uu idinku waaninaya. Alla wuu idin waaniyey, dhegihii waansan baana waanadu maraysa. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada oo waxa uu idin diiday ka dhowrsada. Waaclamuu, waxaa ogaataanoo ku baraarugtaan, anna Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba inuu ogsoon yahayoo wax ka qarsoomaya aanu jirin. Ninka iyo gabadha isyeelyeelaya ee ku xadgudbaya saaxiibkiisa kale, Ilaahay wuu la socdaa oo wuu ogsoon yahay. Bal aayaadkaa eeg, waxaad u fiirsataa waxaa la yidhahda iyo jeer addayl taabic lilmudayl ayay culamaadu tafsiir yidhaahdaan ma culamaau luga. Aayadda hooriskeedu wuxuu la socdaa uun aayadunbuu la socdaa. Marka iyadoo nasku uu caamiyo Ilaahay uu yahay mid shay walba karo oo shay walba ogsoon, ayaa haddana uu ku sii xidhan tahay macnaha aayaddu ay ka warramayso. Asraartiinna iyo ujeeddadiinna iyo xintankiinna iyo xadaafiirta qofku saaxiibkiisa kale uu ku xumaynaya hadda Ilaahay uu kugu ogsoon yahay. Marka ummadda ha iska eegin Waxaan kaa runahayna ha muujinine, Ilaahay iska eg. Marka qof iimaan leh ayaa qoys dhaqa oo sawjkiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisa wanaajiya. Qof aan iimaan lahayn laakiin dhibkiisa wuu badan yahay. Ilaahay waxau ihi waidaa dallaqtumu nisaa'a, marka aa furtaan raggiiyow dumarkii, fa balagna ajalahun, ay gaadhaan wakhtigii ay cadadbaxayeen. Balaqnadani waa sideedii ee wakhtigii cadadbuxu uu ka dhammaado. Falaa tacduluuhun, ha ka hakinina oo ha ka hor joogsanina an yankixna inay guursadaan aswaajahun, raggoodii hore u qabi jiray, ha u diidina. Idaa taraadow baynahum, markay dhexdooda iskala raali noqdaan bilmacruufi, si wanaagsan, si wanaagsan inay isu guursadaan kol haddii ay raalli ka yihiin. Daalika kaasaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man kaana qofka ahaaday minkum isagoo idinka mida yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysan, sidaasaa Ilaahay uu ku waaniyey quruxda badan. Daalika askaa lakum, kaasaa idiin hufan, wa adharu, idiin nadaafad roon oo idiin shaki yar. Wallaahu yaclam, Ilaahay hadda wuu og yaho waa xogogaal, wa antum laa taclamuun, idinkuse waa ka dhacsanti oo marra siduu wuxuu og yahay uma ogidin. Culamadu waxay leeyihin aayaddani waxaa sababteeda aayadii ku soo degtay saxaabiga la odhan jiray Macqil ibnu Yasaar ayaa walaashii nin u guuriyey. Ninkii wuu furay, dabeetana way cadadbaxday. Markii ay cadadbaxday ee fursaddii soo ceshigu dhaafay ayaa rag dooneen inay gabadhii guursadaan. Waa wakhtiyeesha hinaasuhu uu iska soo kaco, isna markaasuu doonay oo uu ihi anna way kan. Raggii dabeed Macqil u imanaya inanta weydiisanayey ayuu ka mid noqday. Waa xanaaqay ninkii Macqil la odhan jiray, wuuna dhaartayba. Wuxuu leeyahay tafteeda qaban maysi, dibna kuugu guurin maayo. Horaan kuu ixtiraamo, waan ku soo dhoweeyey, inantayda waa ku siiye oo kuu guuriyey, dabeetana waad iska sii daysay. Markii dambena muraad umaad yeelan ilaa ay cadadbaxaysa. Markii aad rag bidhaantood aragtay baad soo kacday buu leeyahay. Iska joog, waxba kuuma guurinaya. Inantiina kaa ay baratay xaggiisay mililicaysa oo dee Ilaahay baa qalbigeeda ogson, sidaa aayaddaba Rabbi uu ku xusay. Aayaddana Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa lala hadlayaa xigtadii hablaha. Waxaa la farayaa maadaam dalqadihii waxu hadheen oo aanay dalqadihii dhammaanin, raggiiyo dumarkii isfuray ase kala cadad baxay, in ama carruuri ha joogta ama yay joogine, in dib la isugu guuriyo oo dib la isugu meheriyo. Nasku mawduuca uu ka hadlayaa waa taa wey. Soo ceshigii iska daa hadalkiisa, inuu soo ceshado wuu soo ceshan karaa oo aayadka horaa ka soo hadlay, laakiin meherin cusub baa loogu samaynaya. Aayaddu kolkii ay soo degtay iyadoo wax badanna Ilaahay inuu ogsoon yahay oo asraari jirtana Alla uu bayaamiyey oo layidhi daalikum askaa lakum wa adhar, taasaa idiin nadaafad roon. Maxaa dhici karaa in haddii la isu diido la kala dee warwareejiyo, say Soomaalidu yidhaahdaan waa candho candho baratee la kala sinaystaba, dabeetana meeshii xaaraan ay ka soo baxday oo dabeetana ceebe ay timaaddo, labadii qof sinay ku kulmeen. Asraartaasaa Ilaahay uu og yahay, xaqaa'iqa ha la raaco, Ilaahay amarkiisa ha la qaato. Idan labada qof inta aan dee aanay cadad bixinna inuu ninkii soo ceshado fursadda aanu luminin weye. Soo ceshiguna dee kolley habbule waa laga maarmaan inuu qof culimaa qof kala tashado, heblaayo waa soo ceshaday inuu yidhaahdo weye. Soomaalidu waxay yidhahdeen rajactu. Rajactu waa erey ka duwan raajactu iyo rajactu waa kala duwan yihin. Waan noqday, xaggaad u noqotay? Ma gurigaad ka soo baxday baad gashay. Raajactu fulana ilaa nikaaxi alawal, heblaayo hebel waan soo ceshaday, waanu idhaa senteni saxan waa inuu la yimaada. Tacbiirkiisu waa inuu saxan yahay oo si fiican ugu dhawaaqa oo sheekh u laqima waa inuu la yimaada, sidaasa sax. Tan kalena waa meherintii Macqil. Dabeetana kolkiiba ilan asxaabtu ridwaanullaahi calayhim dad heelan bay ahaayeen oo naska u heelan, markiiba uu dhaqaaqay, dabeedna sidii buu ugu meheriyey isagoo wax alla wuxuu weydiinaya iyo shardi uu ku xidhayo toona aanu jirin.
Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Sidaas weeye. Siba haddii carruuri jirtana, dee arrinkuba waa gaar. Marka ay carruuri jirto waa in aad iyo aad labada qof loola dadaalo oo la isku celceliyo ilaa markaa caalwo arrintu ay noqonayso. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxa haddaba markaa nasku uu ka sii warramayaa xuquuqdii ubadku ay ku lahaayeen waalidka, islaanta iyo odaygaba, marka ay wada joogaan iyo marka ay kala tagaanba. Doorka ay kala leeyihiin aabbaha iyo hooyadana nasku wuu tilmaamaya. Iyadu waa jaqsiintii, barbaarintii, xanaanayntii iyo korintii. Isagana doorka uu qaadanayaa waxa weeye inuu ubadka siiyo hugoodii iyo cunadoodii iyo tacliintoodii iyo tarbiyadoodii, isaguna inuu dhinaciisa ka qaato wey. Ubadkii hadday iyagu kala tegeen, dee may kala tegin, aabbihiina may kala tegin ubadkii, islaantiina may kala tegin. Marka xafiiltanka ubadku inuu ku dhex dhinto waa kalad. Alla waxau uhi walwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna way jaqsiiyaan, macnaha ha jaqsiiyeen awlaadahun ubadkoodii, xawlayni kaamilayn, 2 sano oo dhammaystiran. Si gaara dee aayaddu hooyooyin oo dhan ha ka hadashay, laakiin dumarkan imika la furee carruurta lahaa ayay ku sii qotomaan oo ay ka hadlayaan. Marka Ilaahay ma odhanin walmudallaqaatu ee waxau yihi walwaalidaatu. Xikmadda meesha ku jirtee muuqanaysaa waxa weeye aayaddu ay tilmaamayso iyadii mudallaqa ninkan ha ka noqoto, ha sii daayo, laakiin ilmihii maxay u tahay? Waa waalidatun lahu, hooye ayay u tahay. Sidaasaa dabeetana waa cadfi iyo naxariis ayaa Ilaahay uu ku beeraya. Hooyooyinkii ubadkan hooyooyin bay u yihiina may kala tegin, ha jaqsiiye 2 sannadoodoo dhammaystiran. Liman qof bay u sugnaatay taasi araada doona an yutima aradaaca, jaqsiinta inuu dhammaystiro. Cidda doonaysa jaqsiinta inay dhammaystirto 2 sannadood 24 bilood ha jaqsiiso, ama ha la qabo ama ninkii ha kala tageene, xaqa ubadkii uu ku leeyaba taas. Fawaa'idda ay leedahayna diin ahaan iyo caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba dee wax macruufa weeyo. Akhiiran diraasadba lagu ogaaday xaqaa'iqa Qur'aanku uu tilmaamayo. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay dushiisa waxa saaran waa aabbihii, risquhunna biilkoodii carruurtan, wa kiswatuhunna iyo hugoodii, bilmacruuf, si wanaagsan. Nasku bilmacruufi markuu idhaahdo ha u qaadanin wax sahlan, jumlooyin iyo aayado fara badan macna ay sheegi lahayn buu ereygani xambaarsan yahay. Bilmacruuf, si saba ah, daacadnimadii bay sheegaysaa, hagrasho la'aan bay sheegaysaa, bay-ada iyo meeshaa la joogo waxa curfiga iyo caadadu ay tee ubadka lagu koriyo qoysaska la siiye ayay sheegaysaa, qudradiisa iyo tamartiisay sheegaysaa. Bilmacruuf, si sama ah oo hagrasho la'aana oo mustawihiisa qofkan ku salaysan iyo lafkiisu waxa ay bixiyaan, ubadkii dharkoodii iyo dhuunigoodii ha ku dadaalo. Dadka qaarkood baad arkaysaa waxay odhanayaan kol haddii aanu gabadhan kala tagnay carruurta ama hay siiso ama iyadu sidaa ha isku qabto oo iyadu waxa siiso ha biiliso kada o kada, aniga shaqayguma leh, ubadka iyaga ama waan qaadaya ama way qaadaysa. La, taasi waa qalad weeye. Iyadu waajibkay leedahay unbay qaadanaysaa, ka isaga saaranna waa kan laga doonaya Qur-aanku u saaray. Laa tukallafu nafsun buu ilahay yidhi, naf lama shaqayn maayo, la saari maayo ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane. Naftu waxa ay karayso waa habka qoyska lagu wadayo lagu soconayo. Naf walba wixii awooddeedaabaa Ilaahay u saaray. Hooyaduna inta awooddeeda ah, aabbuhuna inta awooddiisa ah. Islaantii jaqsii la odhan maayo iyadoo aan kari karaynoo caafimaad ahaan aan fayoobayn. Aabbihiina waxaanu karaynin dhalo oo fol odhan maayo waa intuu karayo. Laa tudaara lama dhibo, yaan la dhibin weeye waalidatun, laa tudaara yaan la dhibin waalidatun biwaladiha, hooyadii ilmaheeda yaan lagu dhibin. Walaa mawluudun lahu, kii loo dhalayna yaan lagu dhibin biwaladihi inankiisa, ilmihiisa. Walad marka la ydhaha waa inan iyo inanba u noqdaaya. Aabbihii loo dhalayna yaan lagu dhibin waladkiisa. Waa macno weyn, waa nahyi oo ficilka had iyo jeer dee wax nasbiye ma jiro, waa ficil mudaaracan.
Xarfu nahyina wuu ku jiraa. Marka ficilku waa majzuum inkastoy fatxa saaran tahay. Marka dadka qaarkood oo laga yaabaa naxwada yaqaan in ciraabkiisu ku adkaado, waxa weeye ficilka mudaarac ee mudaacafka ah marka la jasminayo fatxa la saara, lianna akhafu lxarakaat, ila iltiqaau saakinayn baa dhacaya, lam yasixa, lam yadunna. Marka kolleyba nahyi baad u macnaynaysa, yaanay dhibin hooye, yaan weladkeeda lagu dhibin, aabbihiina yaan lagu dhibin ilmihiisa, oo iyada oo doonaysa hooyadii inay hayso oo u ilmaynaysa yuu ka marorsan inuu hawdula qixin ilmihii intuu gaari saaro, waa qalad. Aabbihii oo jecel ilmihii inuu tarbiyeeyo oo uu tacliimiyo dadka muslimiinta uu ku dhexayo, hadday iyadiina kala dhex toosto baasaboor weyn ay tiraa Yurub baanu ku haynayna, meeshan waa laysku haystaa, qalad weeye, iyadiina way ku dhibtay. Marka labadii waa inay kala tala qaataan, mid walba waa in naxariistiisa lagu tixgeliyo iyo barbaarintiisa iyo xaquu leeyahy. Wa calal waarisi buu ilahay yidhi, kii dhaxlaha ahaa dushiisa waxa ahaaday mithlu daalika kaa la soo sheegay. Aabbaha waajibka lagu leeyay dhaxlihiina waa lagu leeyay. Haddii mathal ilmihii aanu dee lahaynba aabbo, dee awowgii baa lagu leeyay inuu biilkii siiyo, waxaa lagu leeyahay walaalkii, ciddii markaa dhaxlaha ahayd ee waalidkan dhaxasho ama ilmahanba dhaxli lahayd. Halkaa waxaa nasku uu tilmaamaya yatiimka dee cid xil qaadaysaa inay jirto oo arrinkiisa in cidla lagu tuuro aanay ahayn. Hadduu aabbihii dhinto, aabbihii biilin lahaa hadduu dhinto, in waaridkii uu markaa xaqii xil qaado. Fain araadaa haddii ay doonaan labadii isfuray fisaalan ka gurin can taraadin minhumaa, maca taraadin minhumaa, iyagoo labadoodaba ay ka raali yihiin, wa tashaawurin kana tashaday, falaa junaaxa calayhimaa dembi ma saarna. Iyadiina waa hooyo, isagiina waa aabbo, ilmihiina kii isku xidhaya weeye u dhaxeeyey. Markaa way ka wada tashanaya, haba isfureen, goormaynu ka gurinaa, maxaynu ka yeelnaa? Halkaa waxaa laga faa'idaysanaya masale fiqi oo ah daruuri inaanay ahayn labada sano in la gaarsiiyo, sida aayadda horeba laga fahmayay liman araada an yutima radaaca. Marka muddo labada sano ka gaaban ayaa lagaga gurin karaa, laakiin aabbihii iyo hooyadii waa inay isweydiiyaan ilmihii talow wakhtigan ilkama yeesho wax cunaya kada, in su'aalihiisaa yimaada, waa in tashigaas yimaada, dantii ubadka waa in la ilaaliyaa meesha aanay ku lumin. Falaa junaaxa calayhimaa dembi ma saarnaba ilahay. Fisaalkuna waa ka gurintii, wa fisaaluhu fii caamayn. Wain aradtum buu ilahay yidhi, haddii aad doontaan raggiiyow an tastardicuu inaad la jaqsiin doontaan ubad awlaadakum ubadkiinni, oo cid idiin nuujiso in aad doontaan, inaad raadsataan haddaad doontaan, falaa junaaxa calaykum dembi idinma saarna, idaa sallamtum kolkaa u dhiibtaan ee guddoonsiisaan maa aataytum wixii aad siiseen ee u ballanqaadeen dumarkan idin jaqsiinaya bilmacruuf, si wanaagsan, si wanaagsan kolkaa u guddoonsiisaan wixii mushqaayad ahaa. Haddii hooyadii iyadoo jaqsiin karaysa ay diiddo, dee naxariis ma leh. Marka haddii wuxuu xaq u leeyahay xaqa ubadku si aanu u dayacmin in islaan jaqsiiso oo koriso barbaarisa loo geeyo, midkay doonaysa ha arag. Laakiin nasku waxa uu xidhaya ilaahay baa cawaatifka iyo dareenka dadka ogsoon, islaantaa wax jaqsiinaysa in adduunkeeda loo qadimo. Bal shardiga ku xidhanay idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf, wixii aad siin lahaydeen markaa u qadintaan. Oo haddii naxariistii hooyanimo meesha aanay ool, mid dhaqaalanimo iyo mid waxay u xeebata iyo dakhli ka soo gelaya waa inuu yimaado. Ilaa hadday ka shakisanta bileehu kaala goostaabay leedahayba haddii aad dee 2 bilood jaqsiinaysa, waxaa ka fiican inuu u qadimo dabeedna waxeedii haysato oo ay ku kalsoonto. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada, waclamuu waxaa ogaataan ana allaha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiir, wuu arkayaa, waxba ilaahay kama qarsoona. Waxa aayaadkan ilahay uu kaga warramaya soo socda cidda tirsiga shayga la idhaahdo, ama gabadhii ciddada tirsanaysa iyo adabta mujtamacu kula noolaanayo. Ciddadana haddaynu soo koobno waa laba qaybood oo ciddatulwafaat wa ciddatu talaaq. Gabadhii in laga dhinto oo ay cadadbax tirsanayso iyo in la furo. Marka gabadhii laga dhinto laba siyood midunbay u cadda tirsanaysa, 4 bilood iyo 10 habeen inay tirsato iyo inay uurka oo ay umusho ku ciddo tirsato. Hadday uur leedahay waa wakhtigay umusho un, way dhammaatay caddadeedii iyo asaydeediiba, walow habeenku dhintay saacada kadibba ha ahaato.
Haddii laakiin aanay uur lahayn noocay doonaysaba ha ahaatee waa inay asaydii sido 4 bilood iyo 10-kii, sina aayaadka dambe ku arki doono. Taa intaasaaba kaaga filan. Gabadhii laakiin la furay iyada waa la eegaya. Tii markaa caadada helaysay hore inuu soo marnay 3 jeer inay Daahir noqonayso. Tii uurka lahaydna suuratu dalaaq baad ka eegi, wawlaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, oo tii laga dhintay kala mid tahay halkaa, iyadana waa wakhtiga ay umusho un. Tii aan lala gurigelin ase la fureen laga dhiman, waa muhiim halkaa inaad ogaato. Haddii gabadha aan lala gurigelin oo laga dhinto, lala gurigelin oo laga dhinto, waa lagu leeyihuun cadadbixi. Laakiin haddii la furo iyada sida suuratulaxzaab ilaahay uu ku tilmaamay, cadadbax laguma le, way dhaqaajinuun. Waaya gabadhii waa la furay, uurna ma laha, waa lala aqalgalay, mana aha tii dhiigga lahayd aynu soo sheegnay, dee waa Islaam weyn oo hooyo weyna, ama da'deedaa yaraydoo wakhtigii caadadaba may gaadhinoo markaasaa la furay. Marka iyadana suuratu dalaaq ayaad ka akhriyaysaayoo waxa weeyaan wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidun, saddexdaa biloodun weeye. Marka dumarka oo dhami cadadbaxooda 3 bilood maaha, laakiin kuwa saddexda bilood waa labada qaybood aan dhiigga lahayn. Marka la soo koobo waa habkaasay u ciddo tirsadaan dumarka, adabta lagula dhaqmayaana wata. Ilaahay wuxuu uhi waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanaya geeriyoonaya minkum idinka idinka mid ah, wayadaruuna ka tegaya aswaajan ooriyo, yatarabasna ha u kaadiyeen bianfusihinna nafahooda 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 nafteeda ha u kaadisooyay guursan. Mubtadaha iyo khabarku si ay isu waafaqaan waa in mudaaf yimaado. Kuwa sugaya ama dumarkiiba mise waa raggii? Kuwa sugaya dabcan ee muddadan u kaadinaya, dee ilaa ninkii wuu dhintaybe waa gabadhii. Idan markaa waa in la idhaahdo wa aswaaju aladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, raggii idinka mid ahaa ee dhintay dumarkoodu yatarabasna, dumarku ha u kaadiyeen. Kuwa u kaadinayaa ee sugitaanka laga sugayaa waxa weeye dumarka, yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Waa baroor islaamku uu ogol yahay weeye, macnaha xusuus muddadaa inay xusuusnaato xidhiirkii cajaa'ibka badnaa iyadiyo ninkeeda ka dhaxeeyeyna aanay deg deg u ilaawin. Ee muddada 4 bilood iyo 10-ka ah ayaa xusuusteedii ay ku yaraanaysaa, intaa ka horraysa inaynu hawooto maaha. De asaydana waa iska macruuf oo masaladaa dee in badan inay ogaateen baan filayaae, inay shiid qaadatana maaha, inay dhar cad qaadato maaha, inay dhar madow qaadato maaha, islaanta in la karantiimeeyo la dhibana ma aha. Laakiin waa qof iska caadiyo, sideediibay u cibaadaysanaysaa, sideediibay u nadaafad qaadanaysaa, dharkeedii asturnaana way qaadanaysaa. Shiidna shardi maaha, mid kalena shardi maaha. Mar alla markaa laga dhintaa unba islaamo fara badan unbaa soo dareeraya u waxyoonaya islaanta, dabeetana mushkilad baaba ku abuurmaysa. Jimcaha oo qura hilibka cun bay odhanaya, mar alla markaad cuntana saabuun ku faraxdo, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa, wax fara badanoo qofkiiba diiq gelinaya. Qofku xaaladiisiibuu iskaga noolaanaya caadiga, laakiin waxaa la diidayaa uun inuu isyar qurqurxiyo qalabkii iyo waxyaabaha iyo xinihii iyo waxyaabaha inuu iska daayo un wey, isqurxintu baa loo diidaya in kala soo ururiyo. Fa idaa balagna ajalahunna buu lahay, wakhtigooda marka ay gaadhaan ee dumarkaasi 4 bilood iyo 10-ka ay u dhammaadaan, falaa junaaxa calayhim, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma saarna, fii maa facalna wixii ay u sameeyaan ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda bilmacruufi samaa ah, wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahayna waxaad samaynaysaan xogogaal buu yahay oo uu la socdaa. Marka qaydkaa bilmacruufi baa la socda. Gabadhu kol haddii ay cadadbaxdo wixii ay dee nafteeda ku samaysaa wax dembi idinkama haysta, raggii ilaalinaya mas'uuliyiinta ka ahaado ee isqurxina ee guur isu diyaarinaya ee rag inay cid la xidhiidho oo ay guur ka wada hadlaana, debidubaxa intaa dib kuma jiro wixii sharcigu ogolyahay. Laakiin innaga waxyaabaha dhaca mithal waxaa ka mid ah in allabari oo kale iyo in markaa xoolo la qalo, ilaan waaqiceenna inaynu ka tagno maaha. Qof laga dhintay oo aan xoolo markay asayda dhigaysa aan islaantaa lagu qalin waa ducufad weeye. Islaamaha kale o dhan bay eedaynaya, waxay odhanayaan kuwii kuu xigay miyay ku waayeen neefaad iskaga rogto asayda, miyay ku dhegaysa? Wax shardii ma jiro, wax shardii ma jiro. Laakiin yaa loo aaminin wax waajiba. Qofku sadaqa uu bixin karaa waana la baryi karaa wakhtigu doona, laakiin sidii fidaha iyo axanka iyo asaydhigga iyo shuruud cayiman oo aan la dhaafi karayno waajib loo aaminsanya qaladkii waata. Falaa junaaxa calaykum fii ma facalna fii anfusihina bilmacruuf, wixii ay nafteeda ku samaysay ee samaaha islaamku diidanayn Qaydku waa kaa ee aan dembi ahayn. Hadday dee isqurxisay, cadar isku shubtay, dhar qaadatay, dahab qaadato, dabadda ay ula baxdo, tii xaaraan tahay dee waa taa, oo gabadh walba waa loo diidanaada. Marka bilmacruufi waa shaygii diinta iyo naska waafaqsan. Gabadh saxaabiyadabaa ninkeedii dhintay, maalmo yar kadib ayaa dabeedna ay umushay. Kolkii ay 40 baxdayba waxay isu diyaarisay guur. Walaalkeediiyo kii xigtadeeda ahaa baa yidhi maya, guursan mayse. Nebigaaba la isula tegey, wuu fasaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa ay uu tilmaamayo. Wallahu.